Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed uu hadal ka jeediyey aqalka wakiilada baarlamaanka dalka Itoobiya waxa uu mar kale ku celiyey, islamarkaasina uu ka hadlay sida ay uu dalkiisu u doonayo marinbadeed. Waxa uu sharaxaad dheer ka bixiyey sida ay dalkiisa uga go'an tahay inay helaan bad, waxaana uu sheegay inuu dalkiisu uu dadaal badan u hurayo sidii u heli lahaa marinbiyood ay kor ugu qaadayaan ganacsigooda iyo nolosha kale guud ahaan dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed waxa uu sidoo kale hadal u jeediyey, islamarkaasina uu fariin u diray dowladda dalka Soomaaliya, taasi oo uu sheegay inay tamar badan ku bixisay joojinta isfahanka Somaliland iyo Itoobiya, balse laga maarmi waayey madaxda Itoobiya inay wadahadal la yeeshaan. Doctor Abiy Axmed waxaa kale uu sheegay inay muhiim tahay inuu dalkiisu helo bad, taasi oo uu sheegay in fursadda ugu weyn ee heshiis isfahan ay ka heleen Somaliland. Hadalka ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa ku soo beegmaya kadib markii maalmihii ugu dambeeyey uu wadahadal uga socday dalka Turkiga mas-uuliyiin ka socday xukuumadda federaalka ee dalka Soomaaliya iyo dhinaca dalka Itoobiya. Inkastoo shirkaasi laga soo saaray qodobo kala duwan, balse weli waxaa la sugayaa tallaabada xigta ee dalka Itoobiya ay qaadayso, kaasi oo lagu hirgelinayo heshiiska is-afgarad ee dhex maray Somaliland iyo Itoobiya. Maxamed Cabdi Qalinle, Horn Cable TV, Hargeysa.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga, iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco: waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.